Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada, culimaawoodiin iyo madax dhaqameed ayaa maanta soo kormeeray goobta laga dhisayo xarunta dayactirta kutubta Qur-aanka Kariimka. Waxaana goobtaasi ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiinta iyagu gacanta ku haya dhismahani ayaa waxay sheegeen.
Xarunta dayactirka masaaxiifta Qur'aanka Kariimka ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, waynu arkaynaayo waxaa runtii bilaabmay, waxa weeyaan dhismihii baa bilaabmay, iyadoo mar horeba deyrkuu bilaabmay. Marka insha Allahu tacaala kolley taasaynu haddii Alla idhaahdo maanta u joognaa inaynu waxa weeyaan markaa dhismahaas iyo bilowgiisaas aynu waxa weeyaan goobjoog u nahano insha Allahu tacaala.
Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Hawsha aanu bilownayna waxaan idinka rabnaa ciddii dee nagu gacan qabanaysana inay haddii Alla ron yahay ay nagu gacan qabato. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa badhasaabka oo ilaa bilowgii mashruucan lafdhabar u ahaa, qaybta ugu weyn ee laxaad kalena qaata.
Barasaabka Maxamed nahay iyo haddaan aniga ahayba waxa weye dawaan qaylo tegaynay. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka laynagu daro wixii aan inaga qaadnay ama aad yaboohdeen. Wakaa wuu socdaa, wuu dhammaystirmayaa.
Awel oo halkay rafanaysay si toosa intay uga qaadeen kala qaybsaday, mid walba Ilaahay hortii la hortegay, Ilaahay garabkiina ha.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha arrimaha islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu
Wanaagga ay wadaan dadkaasoo idil, wanaagga ay wadaan inaan annaguna aanu maaragtay ku dhiirigelinno, kuna faraxsannahay dayactirkan qur-aanka, kitaabka Qur-aanka Kariimka meesha loo diyaarinayo, khibradna aan ka qaadanno oo tusaale noo tahay annaga laftayada inaanu arrintan mid lamid ah ka samayno dowlad deegaanka, annagoo iyaga kaashanayna, runtiina aanu garab taagannahay wanaaggan iyo sharaf.
In laga qayb qaato taa ina anfacaysa, waana waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo in laga shaqeeyo, inaynu kitaabkii Qur-aanka ahaa ee munasalkii ee Ilaahay inoo soo dejiyey aynu meel fiican dhigno. Waxaana rajaynaynaa inaanu annaguna qaybtayada qaadan.
Ciddii aynu wax ka sugaynay ballan qaadayna waannu ka sugaynaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa kambeniga Alxarbi oo isagu si degdega markiiba jawaab degdega noo siiyey. Insha Allah wixii aan hayo waxaan ku wareejin doonaa sheekha. Waxaan leeyahay dadkeenna, war waxaan aynu wadno wadoo dhammi waa adduunya dhaldhalaalkeede, bal xagga aakhiradana aanu yar eegno, aan dayax tiro. Xafiisyo wanaagsanna waynu fadhinaa, kitaabka Ilahayna waa dayacan yahay, waa cuqubooyinkay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay aan meesha ugu wanaagsan meeshiisa ka dhigno.
Wasaaradda Howlaha Guud haddaanu nahay, iyadana sharaf bay noo tahay in bogcaddan maanta aynu joogno Wasaaradda Howlaha Guud guud ahaan ay bixisay oy badbaadisay oo halkan soo gaadhsiisay. Waxaanu gobolka iyo magaalada u joognaa inaannu hirgelinno mashruuca qorshayn magaalo. Haddii qorshe magaaleedkaa la fuliyo 30-ka sanee soo socda, 40-ka sanee soo socda, meeshii dan guud loogu talagalay oo sidan oo kale ah inaannu sii ogaana ayay horta ka soo bixi doonto.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.